Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah doorashadii xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari oo lagu kala adkaaday iyo madaxweyne Firdhiye oo mar kale loo doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha magaalada Laascaanood oo waqti xaadirkan cakiran, ciidamadii ugu badnaa ee mucaaradka oo waqti xaadirkan gudaha usoo galay magaalada Laascaanood, musharax madaxweyne Jabuutaawi oo weli caraysan, sidoo kalena doonaya in lacagihiisa loo soo celiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood ayaan faahfaahina kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah beesha Warsangeli oo gebi ahaanba isaga bixi karta maamulka Waqooyi Bari kadib guushii madaxweyne Firdhiye iyo fadeexadii qabsatay guud ahaanba beesha Warsangeli iyo musharaxooda Jamaal Maxamed Xasan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda waqti xaadirkan laga dareemayo. Isu soo baxay ayaa magaalada ka jira. Sidoo kale rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilownay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay doorasho laysku riiqmay oo ahayd doorasho aad u adag, taasi oo u dhexaysay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi. Ilaa saddex musharax ayaa waxay ahaayeen waqti xaadirkan kuwii ugu waaweynaa ee u tartamayay xilkaasi, waxaana qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne Firdhiye, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Jamaal oo kasoo jeeday gobolka Sanaag kana dhashay beesha Warsangeli. Sidoo kale musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulkaasi waxaa qayb ka ahaa Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah musharaxiinta kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Wareeggii koowaad ee doorashada musharaxiin badan ayaa gebi ahaanba ka haray, waxaana musharaxiinta haray qayb ka ahaa musharax madaxweyne Jamaal oo la yimid wax ka yar 15 cod. Wareeggii labaad ayaa loo gudbay, laakiin hoolka buuq xooggan ayaa ka dhashay, waxaana xitaa la sheegay inay isku gacan qaadeen musharax madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif. Doorashada wareegga koowaad ayaa la sheegay in sidoo kale ciidamo hubaysan ay soo galeen. Wareegga labaad aan iraahday ayaa la sheegay in ciidamo hubaysan ay soo galeen hoolkii ay ka socotay doorashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana muuqaaladii ugu dambeeyey ay muujinayaan gacanqaad hoolka ka dhacaya iyo musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif oo hoolka isaga baxaya. Cabdirasaaq ayaa la sheegay in ciidamo hubaysan durbo uu soo geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin ugu dambeyn waxaa waan waan ka dhex bilaabay hoolka qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beelweynta Dhulbahante. Wareeggii labaad ee doorashada ayaa ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey, waxaana 62 cod ku guuleystay musharax madaxweyne Firdhiye oo la tartamay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif ayaa gebi ahaanba haray isaga oo la yimid codad aad uga yar codadkii hore uu la yimid wareegga koowaad oo ahaa ilaa iyo 20 cod. Waqti xaadirkan xaaladda magaalada Laascaanood ayaa cakiran kadib guushii madaxweyne Firdhiye, waxaana sidoo kale guri uu ku dumay musharax madaxweyne Jamaal Xasan oo la yimid 15 cod wax ka hooseeya, wareeggii koowaadna ku haray. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa u muuqatay in gebi ahaanba ay ka bixi karto maamulka Waqooyi Bari. Maxay ka dhigan tahay guusha musharax madaxweyne Firdhiye oo mar kale 5ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari? Guushan ayaa waxa ay guul weyn uga dhigan tahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama musharaxan ay wateen, sidoo kalena dhaqaalo badan ay ku bixinayeen, laakiin arrintan waxay dhabarjab ku tahay beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba dhismihii maamulka Waqooyi Bari. Beesha Warsangeli oo waqti xaadirkan ka mid a beelaha ugu xildhibaanada badan maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena iska leh gobolka ugu weyn ee maamulkaasi oo ah gobolka Sanaag, ayaa durbo waxay ka carootay natiijadii foosha xumeed ee musharaxoodii Jamaal uu saaki kala kulmay hoolka doorashada ee magaalada Laascaanood. Musharax madaxweyne Jamaal ayaa ahaa nin aqoon badan, sidoo kalena karti badan, waxaana loo saadaalinayey in uu natiijo wacan la imaan karo ama xitaa uu noqon karo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, laakiin taasi ma dhicin oo ugu dambeyn si foolxun ayaa loo reebay. Haddii musharax madaxweyne Jamaal uu noqon lahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxay ahaan lahayd maamul rasmi ah, taasi oo fursado fiican haysta, maadaama ninkan uu yahay nin aqoon-yahana, sidoo kalena waxa uu soo xerogelin lahaa deegaanada uu ka soo jeedo ee gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli ay degto. Laakiin maadaama musharax madaxweyne Jamaal uu haray, Firdhiye oo beesha Dhulmahantaana uu guulaystay, sidoo kalena beesha Warsangeli la dhaafiyey guddoomiyihii baarlamanka oo beesha Faqashini oo Habargidir Hawiye kasoo jeeda laga siiyey madaxweyne ku-xigeen oo keliya ayay waqti xaadirkan haystaan, waxayna ka dhigan tahay culeys kale oo ay wajahayaan maamulka Waqooyi Bari.
Oo kala qaybsanaantiisa ayaa bannaanka usoo bixi doonta, waxaana beesha Warsangeli la sheegay in durba ay bilaabayaan shirar kala duwan. Suldaan Siciid ayaa hore waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari keliya ay leedahay beesha Dhulbahante, sidaas daraaddeedna beesha Warsangeli iyo dhammaanba dadka ku matalaya, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo musharaxiinta loo baahan yahay inay iimaansadaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Suldaan Siciid ayaa la sheegay hadda inuu khadka taleefonka kula soo hadlay musharaxii laga guuleystay ee beesha Warsangeli oo dibir weyn ay ku dhacday, waa musharax madaxweyne Jamaal, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in si deg deg uu kusoo gaaray magaalada Garowe, halkaasina ay beesha Warsangeli aayaheeda uga tashato. Beesha Warsangeli haddii ay ka baxdo maamulka Waqooyi Bari, wixii lasoo dhoodhoobayey ayaa gebi ahaanba meesha ka baxaya. Laakiin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in xildhibaanada soo socda ee baarlamanka laga soo xulo deegaanada ka tirsan gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood, xildhibaanada beelaha Warsangeli iyo Dhulmahantana halkaasi laga soo doorto si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ugu dhigo. Siciid Deni oo isagu naftirkiisa arrintaasi dareensan ayaa diidan dhismaha maamulkan, wuxuuna doonayaa in xildhibaanada soo socda laga soo xulo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo aaminsan in maamulka Waqooyi Bari, si gaara gobolada Sool, Sanaag ilaa Maacayn, ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Haddii aan usoo laabano xaaladda magaalada Laascaanood, way cakiran tahay, dadkii ugu badnaa ayaa isku soo baxay. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu soo geliyey gudaha magaalada Laascaanood, isagoo oo kaashanaya musharax madaxweyne Jabuutaawi oo lacagtii laga cunay lagana reebay inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulkaasi. Jabuutaawi iyo Cabdirasaaq Khaliif oo isgaashanaya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ku diyaarinayeen buurta Sayidka oo ku taalla gudaha magaalada Laascaanood iyo xero Gulwade, waxaana Jabuutaawi uu dhaar ku maray in aan hoolka doorashada laga soo bixi doonin ilaamaa inta laga siiyo lacagihii laga cunay. Musharax madaxweyne Jabuutaawi ayaa laga qaaday lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, waana lagu booday oo waxaa loo diiday inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulkaasi. Dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in dhinac kasta oo magaalada ka mida laga maqlay rasaas xooggan oo ciidamo hubaysan oo aan heebtooda la garin waqti xaadirkan ay ridayaan. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidankan hubaysan ay inta badan wataan musharaxiinta mucaaradka u taagan ama u taagnaa xilka madaxtinimada maamulkaasi. Cabdirasaaq Khaliif oo kaga soo jeeda beesha Dhulmaante ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu awoodda badan marka la joogo gudaha magaalada Laascaanood. Saakay muuqaaladii ugu dambeeyey ee kahor inta aan la aadin wareegga labaad ee doorashada waxay u muuqanaysay in isagoo caraysan uu hoolka ka baxay, waxaana la sheegay durbe inuu bilaabay abaabul dagaal oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale guushan ayaa la sheegay Firdhiye inay uga dhigan tahay mid wax ku ool ah, laakiin dhabarjab ayay ku noqon kartaa maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan waxay u badan tahay in maamulkan waxyar kadib uu fashilmi doono. Taariikhda haddii dib loo celiyo, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda ee Shariif Sheekh Axmed ayaa gobollada Sool iyo Sanaag waxa u dhisay maamulka SSC Khaatumo, waxaana ugu dambeyn maamulkaasi sanado kadib uu noqday mid burburay. Madaxweynahoodii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisteena, waxa uu iska dhiibay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa weli duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood oo waqti xaadirkan lagu soo gebagabeeyey doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi oo ugu dambeyn uu ku guuleystay musharax madaxweyne Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cabaashe iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda beesha Dhulmaante kana tirsan militariga Somaliland ayaa la sheegay inay usoo dhaqaaqeen dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna doonayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameeyaan gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in ay halkaasi fadqalala ka bilaabaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fahmsan in haddii dhismaha maamulka Waqooyi Bari lasoo gebagabeeyey, markaan wixii ka dambeeya ay isku diyaarinayaan in ay weeraraan deegaano dhaca Somaliland sida Caynabo iyo Cerigaabo oo maanta ololihii ugu badnaa halkaasi loogu ololeynayey. Waxaana musharaxiinta inta badan ay ku dhawaaqeen in haddii mid weliba uu xilka ku guuleysto, ajandihiisa ugu koowaad uu yahay in uu soo celin doono magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Cerigaabo ayaa waxa ay tahay xarunta gobolka Sanaag, waxaana degan beelaha Warsangeli iyo Isaaq, laakiin qaybtii beesha Warsangeli ay ka degneed dagaal ayaa looga soo saaray, iyadoo ciidanka SSC Khaatumana halkaasi dagaalkii ay ku qaadeen gebi ahaanba ay kusoo jabeen. Laakiin mar kale maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo waxay doonayaan in halkaasi ay weerar ku qaadaan. Keliya doorashada inta ay dhammaanayso ayayna sugayeen, waxayna u badan tahay in maalmaha soo aadan musharax madaxweyne Firdhiye uu weerar ku qaadi karo deegaano dhaca Somaliland, waana midda keenaysa in militariga Somaliland lagu soo guraya marba marka ka dambeysa Deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa aagga degmada Buuhoodle. Musharax madaxweyne Firdhiye ayaa saakay hoolka si fagaaraha uga sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulkaasi uu gacanta kusoo dhigi doono magaalada Cerigaabo. Cerigaabo waqti xaadirkan qaybta ay ka degan tahay beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha Harti Daarood kana tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay tahay mid gebi ahaanba haawanaysa, waxaana magaalada inta badan gacanta ku haya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa beelaha Isaaq sida Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidanka G36 ee beesha Garxajis. Sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ayay beelahan wadaan iyo ishubeen xoogan, waxayna doonayaan in militariga Somaliland ay garab ku siiyaan si haddii loo soo weeraro Somaliland ay isaga difaacaan weerarada kaga imaanaya dhinaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Guusha madaxweyne Firdhiye kadib waxaa la filayaa in maamulka Waqooyi Bari uu aqoonsi ka helo dhammaanba dowlad goboleedyada dalka, inkastoo ilaa haatan ay jirin dowlad goboleed usoo hambaliyeeyey. Sidoo kale markii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa la doortay, keliya hal dowlad goboleed ayaa usoo hambaliyeysay dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari guddoonkii baarlamaanka ee xilligaasi la doortay, waana dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaanba dowlad goboleedyadii kale sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulada kale ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay usoo hambaliyeeyaan. Laakiin guusha madaxweyne Firdhiye waxaa la filayaa in ay waxweyn isbedelaan oo ay maamul goboleedyada oo idil dhammaan usoo hambaliyeeyaan. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maamulkan maamulka Waqooyi Bari ee cusub ee maanta hoggaankiisa la doortay ma noqon doonaa mid ka shaqeeya deegaanada SSC Khaatumo ama gobolada Sool iyo Sanaag ilaa Maabuuhoodle? Sidoo kale ma noqon doonaa maamul dhammaystiran oo ay aqbalaan dhinacyada Soomaaliya ku hardamaya sida maamul goboleedyada dalka ka jira, musharaxiinta mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya? Waqooyi Bari dad badan waxay u arkaan in uu yahay maamul baranki ah, sidoo kalena aanay shaqayn karin. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa in dhammaanba musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya aysan u hambaliyeen, bal qaarkood ayaaba ku dheganaa. Waxaana qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in uusan jirin waxa la yidhahda maamulka Waqooyi Bari. Si lamida Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dheganaa oo yidhi maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa waxay dhibaato ku tahay Puntland iyo Somaliland, inkastoo hadalkaasi ay si weyn uga caroodeen dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxay inta badan dhibano u ahaayeen maamulada Puntland iyo Somaliland. Marka xitaa Qaramada Midoobay la joogo, dhulka Waqooyi Bari waxaa ka diiwaan gashan disputed area, oo ah dhul lagu muransan yahay marka loo eego Qaramada Midoobay oo sidaas u diiwaan gelisay. Somaliland ayaa waxay aaminsan tahay in gobolada Sool iyo Sanaag maamul ahaan iyadu ay hoos yimaadaan, sidoo kalena ay yihiin xuduuddii Ingiriiska uu gumaysan jiray. Si lamida Puntland waxay aaminsan tahay in 1998-dii axdigii lagu dhisay maamulka Puntland uu qayb ka ahaa gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana la saadaalinayaa in maamulkan mustaqbalkiisa uu ku xirnaan doono siday u aqbalaan dhinacyada siyaasadda. Musharax madaxweyne Firdhiye ayaa madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee maanta mar kale xilka ku guuleysta ayaa loo arkaa nin dhinac kasta ka difaaci kara maamulkaasi marka loo eego dhinaca dagaalka. Waxaana lagu xusuustaa in labadii sane ee maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo uu kala soo dabaashay, sidoo kalena dhanka militariga ciidamo xoogan uu dhisay. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa tiradooda waqti xadirkan la gaarsiiyey ku dhawaad 8000 oo askari oo bilihii ugu dambeeyey tababaro kala duwan ku qaatay duleedka degmada Buuhoodle iyo qaybo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana Firdhiya loo arkaa dhanka dagaalka Somaliland nin ku ad adag, sidoo kalena guul ka keeni kara xitaa haddii maamulka Somaliland uu isku dayo inuu weerar kusoo qaado deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Dhanka siyaasadda waxa uu la xiran yahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo JSP. Sidoo kale dhanka siyaasadda waxaa la leeyahay musharax madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Firdhiye, waa nin aamusan oo siyaasaddiisa iyo galaangalkiisa la fahmi karin, laakiin caqabado badan ayaa horyaalla oo qayb ka tahay in uu siyaasad dabacsan oo walaaltinimo ku dhisan sidoo kale uu kula dhaqmo maamulka Puntland. Puntland waxay aaminsan yihiin in maamulka SSC Khaatumo ay la dhinteen, sidoo kalena ay wax ka difaaceen maamulkaasi, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen ciidamada Puntland iyo dhammaanba beelaha dega Puntland qorshihii Somaliland looga bixiyey deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena naf iyo maal iyo hub waxay heli kareenna ay maamulka SSC Khaatumo u horeen. Sidaas daraaddeed musharax madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari waxaa laga doonayaa in uu si wanaagsan ula dhaqmo maamulka Puntland, gacan dowladda federaalka Soomaaliya uu kusoo dhaweysto, gacan militarina.
Uu meel isaga saaro dhinaca maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhinaceeda iyadu waxaa la leeyahay waxay isku diyaarinaysaa duulaan ballaaran, waxayna doonaysaa in mar kale ay qabsato deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey tababaro kala duwan ku dhammaystay gudaha Somaliland, qaarkoodna Etoobiya ayaa laga keenay. Waxaana la sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo shiishyahanaa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo qulqulayeen furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaano ka tirsan gobolka Sool. Caynabo ayaa ka mid ah goobaha ciidankan lagu soo daabulay. Sidoo kale Cerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada ilaa aagga Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland lagu soo daabulay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda waxaa la filayaa in hambalyo kala duwan ay u dirto maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda mid gebi ahaanba ka guuleystay mucaaradkii, waxaana markii ugu horreysay ku guuleystay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dhammaystiran. Waxaana markan madaxweynaha cusub ee maamulkaasi uu noqon doonaa Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, halka guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenkana dhammaantood ay yihiin kuwa ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Wixii markaan ka dambeeyana waxaa maamulka Waqooyi Bari hor yaalla howlo culus oo ay qayb ka yihiin isku soo dumidda dadka degan gobollada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle. Sidoo kale waxyaabaha horyaalla waxaa qayb ka ah in la dardargeliyo dhismaha ciidamada, dastuurka maamulka Waqooyi Bari oo la xoojiyo, wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo in gacan saaxiibtinimo iyo mid siyaasadeed iyo mid walaalnimoba loo fidiyo dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Waagaa guud ahaan midaas ayaan kusoo gebagabeynayaa falanqeyntayni ku saabsaneed doorashadii maanta ka dhacday maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye uu ku guuleystay. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay inaad muuqaalka like inoo saarto, aad nala wadaagto saaxiibadaada. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar oo qayb ka noqo saaxiibada mar waliba ku xihan Ismaaciil Shiine. Nabadgelyo.